Siyaasiyiintan ah kuwo kasoo kala jeeda deegaanada Tukaraq iyo Qoryooley oo maalintii shalaha dagaal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo ismaamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayay ku bogaadiyeen ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidda hore udhexeysa Somaliland iyo Puntland siday uga jawaab celiyeen daandaasigii ciidamada Puntland ku farageliyeen xuduudaha Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Wasiirka warfaafinta runtii waan u mahad celinayaa sida uu arrinta uga hadlay ee xaqiiqada dhabta ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa arrinta, dee siduu uga sheegay weeye, waana sida xaqiiqda dhabta ay u jirto. Marka wasiirkuna waa mahadsan yahay mar hadduu dalkiisa iyo dadkiisiiba la socdo, aad buu mahadsan yahay. Halkan waxaan doonayaa inaan tacsi iyo hambalyo labadaba ka diro oo aan ka tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay dagaaladii ka dhacay deegaanka Qorley iyo eeriyadeeda. Dadka waxaan leeyahay halkaa ku dhintay ama ku dhaawacmay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo wixii baxay, wixii dhaawacmayna Ilaahay hoo boogadhayo. Xabad joojintii laga gaadhay iyo wakhtigii la cayimayna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan waxba iska bedelin. Waan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka qayb galay arrintaa oo ka qayb qaatay, hadday tahay dowlad deegaanka Itoobiya iyo hadday tahay labada maamul isimada, dadkii howlaha ka qayb galay oo dhan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana soo dhowaynaynaa hawshaas wakhtigeedii inayna ka dibdhicinna insha Allahu tacaala waa ku boorinaynaa. Dhibaatooyinka ka dhacay waddanka iyo barakaca ka dhacayna hay-adaha caalamiga waxaanu u sheegaynaa in dadkaas barakacay ee magaalooyinkoodii la gubay, hadday tahay dowlad deegaanka Itoobiya iyo hadday tahay hay-adaha ka howlgala maamulka Somaliland iyo hadday tahay hay-adaha caalamigaaba, waxaan leenahay dadkaas waa barakaceen, dad markii horena xoolihii ka dhammaadeen, dagaalo iyo dhibaata ku dhacday weeye. Waxaan leenahay si buuxda ha loo tago dhulkaas, hana la ogaado. Dowladda Somalilandna ha ku dhiirigeliso hay-aduhu inay tagaan meelaha dhibaatooyinka dadka loogu geystay, guryahoodii iyo magaalooyinkoodiina lagu gubay. Arrintaa aad baanu madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, xildhibaanada aanu aada ugu boorinaynaa inay arrintaa ka hadlaan oo dadkaa barakacay ee dhibaatadu gaadhay si loogu gurmado arrintaa ay ka howlgalaan. Xagga dagaalada ka soo cusboonaaday xuduudaha, arrimahaas kolley heshiis baa jira Khaatumo iyo Somaliland. Heshiiskaas waxa weeye haddii waddanka lagu sidii ay ahayd arrintu loo fuliyo, waddanku dee inuu noqdo hal maamul oo wada jir ah oo la yidhahdo Somaliland, waxna wada leh waxna ka dhexeeyaan, sidaana maamulku isku taago, faragelinta dadka kale ku hayana laga daayo. Arrinta aad baan u boorinaynaa. Ciidamadana runtii waan ugu mahad celinayaa tallaabada ay shalay qaadeen.
Annagoo ka soo jeedna siyaasiyiintii ka soo jeeday deegaanada shalay ay ka dhaceen howlgallada ciidamadu sameeyeen Somaliland ee ay ku qaadeen muxuu ahaa maamulka Puntland, waxaanu leenahay daandaansi iyo ceeb ninkii doonayaa hela. Nimankaasi daandaansi bay wadeen, weerarkii Qoriley iyo kii Tukaraq iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka wadeen iyo shirar xaaraana iyo dhibaatada la qabanayey. Waxaasoo dhan waxaan doonaynaa in laga hortago, waanuna cambaaraynaynaa in laga hortagaan doonaynaa oo deegaanada iyo xuduudaha sida loo sugi lahaa falankeed la qabto. Waxaanuna leenahay deegaan ballaadhan min Gambadhe ilaa iyo meesha la yidhahdaa Yoocada 100 kilomitir baa ku jira. Deegaankaasna waxaa degan beesha Dhulbahante ama waxaa degan beesha muxuu ahaa dadka reer Khaatumaa degan ama dadka reer Somaliland degan. Waxaan leenahay waa in dadkaas miyiya magaalooyin way degan yihiin in la ilaaliyo oo si taxadar leh ciidamadu uga taxadaraan qaabkii muxuu ahaa dagaal looga howlgeli lahaa. Waayo haddii dee qoryahan tiirada dheer ee laysku ridayo aada loo rido, dadka reer miyiga ah iyo magaalooyinkaba waxbay yeelayaan. Waxaan doonaynaa dadkaas in yacni la ilaaliyo, inaan lagu dul dagaalamin, in qaabkii looga wareegi karo oo looga hortegi karo looga hortago. Laakiin waxaan taageeraynaa oo soo dhaweynaynaa in xuduudaha la tago, Somaliland xuduudaha tagto oo la sugo.
Waayaale Ismaaciil, Somali News, Hargeysa.